Ciidan hadda lasoo dhaafayay, ciidan same ay yihiin because ciidihii igu farxad badnaa ay ka mid ahaayeen.
Hadda u dambaysa socodkan hilibkayga wixii waa soo cun, haddana inta wax kale mu imaaninba, asxaab kale soo meeshaan igu casuumiyeen, maczuumaad kale u imaaday.
Maanta waxay ku leedahay, ma jiraan saaxiibo ciiddii hore isla iideen ciiddii soon, balse ciiddan waqtigoodan kala fogeeyey?
Haa, way jiraan saaxiibo badan aan jeclahay. Waxaa ka mid ah saaxiibtay Caaisha. Waa isla idni, laakiin ciidda waa iga maqan tahay. Waxaan dareemaa cidlo xoogaa.
Okay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday macaan ama aabaheyga, oo inkastoo ay maqan yihiin, laakiin farxadda aniga iyada isla qaadaneen.
Okay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba joogtaan iyo dhammaan dadka ku xiran TV-ga Business Connect TV. Halkan aan taaganahay maanta waa bartamaha beerta Xamar, taas oo si weyn looga ciidaystay. Haddaba maanta waxaan dadka beerta Xamar ku sugan weydiin doonaa su'aalo kala duwan, kuwaasoo ah: ma jiraan saaxiibo ciiddii hore isla ciideen balse ciiddan wakhtigu idin haleeli waaye? Sidoo kale ciiddan Soomaalida waxay ku xantaan inay tahay ciidda hilibka. Adigana daawanaya, qaybta hoose ee faalada noogu soo qor haddii ay ku ballansan tahay sab xaafadiina hilib laga soo qalay. Business Connect oo isku duuban waxay idin leedahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak, kusoo dhow Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Maasha Allah, waa ku dhowaa, ku dhowaa, amal aragsana ahayo.
Okay, ma jiraan saaxiibo oo ciiddii hore isla ciideen balse ciiddan waqti idin kala fogeeyey?
Aad iyo aad waa jiraan, mala soo koobi karo laakiin.
Sax.
Mala soo koobi karo. Ciidan hadda lasoo dhaafayay, ciidan same ay yihiin because ciidihii igu farxad badnaa ay ka mid ahaayeen, ma fahanti? Alxamdulilah, ciyaalkaygana waa ii faraxsan yihiin. Meeshaanaa imaaday inaan ciyaalkayga aan ku faraxsiiyo. Facooda say u ciyaaraan u ciyaaraan.
Maadaama ciiddii hilibka tahay ciiddan, hilib ma kuu qalan yahay?
Maya.
Ma ku diyaarsan yahay xaafadda?
Ma ii qalna, calafkayga ma noqon. Wixii calafaa la cunaa ma la helaa.
Okay, ma jiraan dad ama saaxiibo mar walba aa ku tashatid oo xaqul ciid ku siiya?
Haa.
Sax.
Dad oo maaragtay boos walaal iyo waalidba ii buuxiyey waa jiraan. Soomaali Maxamed inta kuma soo koobi karo walaa.
Okay, halkan yaa fariin uga diraysaa, hamaliya ciidda la qaybsanaysaa?
Waxaan la qaybsanayaa all Soomaali Maxamed meel walba adduunyada joogaan, intii garabkayga soo istaagtay, intii walaal ii noqotay, intii wax i siisaba iyo intii i waanisaba. Intaasaan leeyahay ciid wanaagsan.
Okay, maxaa kaloo ku darsanaya?
Yaa laakiin kuwii maanta way is og yihiine, ciyaalkooda maanta igu daayaceen oo anoo xanuunsan iga dhaqaajiyeen, aakhira xisaabtami doona. Maakana maantana ilmahayga ma ciishoonooyin, facooda say u iidooyin u iidooyin. Sababna waxaa oo Ilaahay ka soko Soomaali Maxamed, waana ku faraxsanahay.
Mahadsantaha walaal.
Adinkana waa mahadsantihiin, waan salaama bahdihiina magacaa qaban.
Business Connect.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kusoo dhowo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad weyn waa ku dhawaayay. Anigu yahay magacayga Cabdinaasir Cali Jimcaale, waa ku dhawaayay Business TV.
Ciid wanaagsan, ciidulfidriga oo kugu hambalyeynaya bilashada ciidda. Su-aasheena maanta waxay ku leedahay, ma jiraan dad a ciiddii hore isla ciideen ciiddii soon balse ciiddan waqtigu idin kala fogeeyey?
Aad weyn way jiraan dad noocaasa. Sidoo kale saaxiibka waxaa jira Saacid Xasan Maxamuud, aa yaraanta iskool een ilaa dirtaan iidoora aawd iidaana isla ciidinaa jiro. Marka waa kaas.
Maadaama ciidda oo la raadsaday xaqul ciid, ma jiraan saaxiibo mar walba ku siiya xaqul ciid oo aa ku tashatid?
Hadda u dambaysa socodkan hilibkayga wixii waa soo cun, haddana inta wax kale mu imaaninba, asxaab kale soo meeshaan igu casuumiyeen, maczuumaad kale u imaadaba.
Maadaama ciidda ciiddii hilibka tahay, cunitaanka hilibka say isu tihiin?
Hilib yaa dhalaba dadka xidhan, dadka ilka xir hilib ma cunaa, laakiin markaas u jeclaa, marka ilka xirtaaba jeclaaba ani. Hilib markaas loo igu socdaaba. Aad weyn marka iidan hilibka aad xataa isiin hadda war waa iwadiis.
Okay, ma jiraan dadaa halkan aa farxadda ciidda aa kala qaybsanaysid oo dhehaysid ciid mubaarak?
Dhammaan familkayga, asxaabteyda, qaraabada iyo asxaabta bahda Business TV aa kala qaadanaya barnaamijka ciidda.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Wanaagsan oo wacan, magacayga waa Ikraan Axmed Rooraaye.
Okay, su-aasheena maanta waxay ku leedahay, ma jiraan saaxiibo ciiddii hore isla ciideen ciiddii soon balse ciiddan waqtigoodan kala fogeeyey?
Haa, way jiraan saaxiibo badan aan jeclahay. Waxaa ka mid ah saaxiibtay Caaisha. Waa isla idni, laakiin ciidda waa iga maqan tahay. Waxaan dareemaa cidlo xoogaa.
Okay, ma jiraan dad maadaama ciidda xaqul ciid la raadiyo saaxiibo mar walba xaqul ciid ku siiyo oo aad ku tashatid?
Maya.
Sax.
Maya.
Okay, maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay ciiddii soon iyo ciiddan?
Wallaahi maasha Allah, way kala duwan yihiin. Maanta waa maalin farxa badan, aad baa loo wada ciidaya, dadka dhan way damaashaadayaan. Waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Okay, ciidan maadaama ciiddii hilibka tahay, cunitaanka hilib say isu tihiin?
Maya, ma isku fiicnin ani hilib.
Sab iyo hilib ku ballansan ma jirto?
Waa jirtaa, laakiin anigu ma isku fiicnin. Waa kaas.
Yaa halkan kale ciid wanaagsan oo fariin aa la qaybsanaysaa hambaliyada ciidda?
Waxaa la qaybsanayaa dhammaan familkayga reer Axmed Rooraaye, dhammaan reer Rooraaye. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Mahadsantahay. Ay, magacaaga adoo ku bilaabaya, ciid wanaagsan, kusoo dhawo Business Connect.
Waa ku dhawey, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Bele.
Okay, Maxamed, halkan yaa farxadda ciidda aa kala qaybsanaysaa oo salaan halkan ooga diraysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday macaan ama aabaheyga, oo inkastoo ay maqan yihiin, laakiin farxadda aniga ayeeyaday isla qaadaneen.
Okay, ciiddii hore dad ay isla iideen ciiddan kaa maqan ma jiraan?
Haa.
Hey, yaa ka mid ah?
Hooyo iyo aabbo.
Okay.
Bis.
Ma jiraa maadaama xaqul ciid la siiyo mar walba qof aa ku tashato xaqul ciid ku siiya?
Haa.
Haye.
Abti.
Abti.
Haa.
Okay, hooyo iyo aabbo maadaama oo ciiddii hore isla joogteen ciiddaanna kaa maqan yihiin, maxaa dareemaysaa xiise inta laag?
Saaid way xiisa ahaanaya oo xiisaha qofka loo xiisayo camal.
Aad baa u xiista.
Haa.
Waa mahadsantaha abti. Soo dhawo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, magacayga Qadar Xasan Ciid waaye.
Okay, ma jiraan dad ama asxaab ee family ciiddii hore isla iideen balse ciiddan waqtigooda kala fogeeyey?
Haa.
Yaa ka mid ah?
Walaashay macaan Xayaat Xasan Ciida ka mid ah oo iga fog, waxaan leeyahay oo ku xiisay, ciid mubaarak aa ku leeyahay.
Okay, halkan yaa salaan uga diraysaa oo la qaybsanaysaa farxadda ciidda?
Waxaan salaan u dirayaa dhammaan faamilkeyga reer Xasan Ciid meel walbay joogaan, khaasatan hooyaday macaan.
Okay, ma jiraa Okay, ma jiraa saaxiib ama walaal mar walba aa ku tashato xaqul ciid ku siiya?
Aan leeyahay ciid mubaarak. Haa.
Haye.
Deeqa Abshir Maxamed aa la dhahaa. Waxaan leeyahay intaa kaa salaamaya.
Okay.
Ciid mubaarak. Xaqu ciid ka soo tur.
Maadaama ciidan ciiddii hilibka tahay, cunitaanka hilibka soo tihiin?
Wallaahi waan isku fiicannahay.
Sab badanaa ku ballansan.
Waa ii ballansanta, hadda u socdaa.
Haye.
Aada weyn.
Waa mahadsantaa baa.
Adaa mudan walaal.
Kusoo dhawo Business Connect TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexa Maxamuud.
Okay.
Meesha waxaa ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Okay, ciidan iyo ciiddii soon ama iyo ciidda maanta farqi noocee u dhexeeya is leedahay?
Aad iyo aad in badan ciidana waxaas leeyahay aad ay u wacan tahay, way degan tahay, maasha Allah, in badan.
Okay, ma jiraan dad ama qaraabo ama saaxiibo ciiddii hore isla ciideen balse ciidan waqtigoodan kala fogeeyey?
In badan way jiraan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qof kaasaa meeshaan ka salaamayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Okay, ciidan maadaama ciiddii oo hilibka aad loo qasho, cunitaanka hilibka soo isku tihiin?
Maya, ma jecli hilibka.
Haye.
Hilib cunista ma jecli, marka waa kaa.
Ma jeclid? Okay, aad aa mahadsan tahay. Adiga muuqaalkan daawanaya, halka aad ku iideysid oo ciidaana kugu soo gashay, qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Sidoo kale haddii ay jiraan saaxiibo ciiddii hore ay isla iideen balse ciidan waqtigu idin kala fogeeyey, qaybta hoose ee faallada noogu soo qora. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.